Qofka booskaaga ah ama guddoomiyahaaga ah ama agaasimahaaga ama wasiirkaaga ama magacu, marka xataa adigu haddaad tahay ninka ugu shaqada badan, ugu fiican, leadka ah oo bahashu ay u dhiman lahayd haddaad tahay, xataa isagu ma jecla inaad iftiintid. Qof doqona oo wax badan aanan fahmi. Xiriirka badi, okay? Transparency muuji, meelaha aad maraysa u sheeg. Waxaad tirahdaa, "Guddoomiye, waa tallaabadii labaad baa hadda kasoo gudbinay, kii saddexaad baa." Ugu yaraan wuxuu ku arki doonaa doqon wax matara ah, isku muxuu ah, shalay laga yaabay inuu u daba dhaqayay, daba ordayay, maantana eber oo iska damo. Kuwa waxaad arkaysaa departments yaryar jooga ama agaasimayaal hoose ah ama maanajaro shirkadda hoose ka ah, sida ay u dhaqmayaan iyo waxa fakfaka ka baxaya markaad aragto waxaad leedahay, "War kuwan hadday meelo kale tegi lahaayeen talow siday ahaan lahaa?" Lagama dhex yeero, aqoon ma lahan, khibrad kale ma lahan, tababar ma qaadanayo, wax ma maqlayo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo.